Halkani waa xabaalaha Baqiic oo dhanka waqooyi masaafo ahaan magaalada Hargeysa kaga beegan 12 kilomitir. Xabaalahani ayaa sannadihii u dambeeyey ka mid ahaa kuwa inta badan lagu aaso dadka ku geeriyooda caasimadda Somaliland. Qabuuraha Baqiic waxaa la yagleelay 12 sanno ka hor, kuwaasi oo loo sameeyey nidaam lagu diiwaangeliyo meytida, kaasi oo leh tixraac rasmi ah oo lagu aqoonsanayo taariikhda uu marxuumiinta geeriyootay iyo magacyadooda. Marka laga yimaado habka dhammayska tiran ee xabaalaha Baqiic, waxaa sidoo kale jira shaqaale heegan u ah 24-ka saacadood, kuwaasi oo fududeeya howlaha aaska iyo diiwaangelinta marxuumiinta. Hase yeeshee, muddooyinkii dambe waxa uu isbeddel ku yimid qaabdhismeedka xabaalaha, iyadoo xabaalaha qaar loo sameeyey xayndaab sahlaya in ay biyo fadhiistaan xilliyada roobka, kuwaasi oo waxyeello gaadhsiiya xabaalaha. Waxaana roobabkii u dambeeyey ay dhaawacyo gaadhsiiyeen 12 xabaalood. Waa kan Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire oo ka mid ah dadka inta badan u ololeeya daryeelka xabaalaha iyo waxtarka dadka jilicdasan oo sharaxaya khatarta ka iman karta qaabdhismeedkan dambe ee xabaalaha.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa xabaalihii Baqiic. Waa xabaalihii runtii kuwii hore buuxsameeyey, kuwani ugu horreeyey ee la nidaamiyo, ee marxuumka magaciisa la qoro, ee wakiilka magaciisa la qoro, ee sababta uu qofku u dhintay la qoro, ee la qoro in marxuumku uu dhadig yahay ama lab uu yahay la qoro. Weliba horumar badan baa lagu sameeyey, laakiin dee cid ka saacidaysa mashruucii oo iyo cid ka mas-uula dadkan dhimatay baan jirin. Waxaa loo sameynayay in runtii dalkan dad statistics leh oo tirakoob leh oo qofku wuxuu u dhintay la ogaanayo in runtii aynu garanno. 12 sannadood ka hor baa mashruucan aynu samaynay. Maantay xukuumaddu ku baraarugtay oo wasaaraddii qorshayntu ay leedahay dadku maxay u dhimanayaan. $400 baa ku bixa. Iminka waa 12 sannadood. 6dii bilood ee ugu dambeeyey ayaa inanta loo yaqaano Hinde Cabdi Muuse, Ilaahay dembigeeda ha dhaafee, Crown Hotel leh, ayaa iyadu $200 bixisa 12-kaa sannadood. 12-kaa sannadood labadaa qof ee ilaalinaya, ee habeen iyo maalin u taagan, ee xabaalihii dayactiraya, ee magaratay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dhibaata inay gaadho ka ilaalinaysa, cid wax tartaa ma jirto. Waxyaalaha runtii layaabka badanna waxaa ka mida, subxaana Allah, xataa booqashadii lasoo booqanayay waalidka iyo xabaalahee lagu cibro qaadan jiray baan jirin. Subxaana Allah, xabaalaha hore buuxsamay nin baa jiray hooyadii ku aasantay. Subxaana Allah, aroor walba wuu iman jiray. Ilaahay dembigiisa ha dhaafa ninkaasi, waa xanuunsanayaa baa la yidhi. Aathar badan baa tilmaamaysa in booqashada lasoo booqdo Ilaahayna lagu xusuusto, marxuumkuna wax ka ogaanayo. Subxaana Allah. Walaalayaal, xabaalahan 2230 ruux baa ku aasan oo dadkii aynu jeclayn ah oo aanu leenahay kafara allaahu lanaa walakum, idinkana Ilaahay dembigiina ha dhaafo, qabriga rawdatan min riyaadi iljanna ha idinka dhigo, annagana Ilaahay hanoo naxariisto ayaynu leenahay. Salaamun diyaara qowmin muslimiin wa inaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, gafara allaahu lanaa walakum baynu leenahay. Subxaana Allah, 2230, 5 cishaa ka dhiman xabaalahan maalintii la aasaasay qeybtan labaad 4tii sannadood. Marka bishii waxaa lagu aasaa 46 ilaa 47 marka averageka lasoo saaro. Iminka intan xanuunku jiray, subxaana Allah, Ilaahay baa wax og, isaga ayaa wax dila, isagaa wax nooleeya. Dad Ilaahay yaqiinsan oo og qofku wakhtiga uu dhimanayo Ilaahay inuu og yahay iyo siduu u dhimanayo ayaynu nahay. Dhimashadu si statisticska loo ogaado way ka yar tahay sidii hore intii COVID-19 kani uu jiray. Xabaalahan aaskoodu iminka ayaa yar.
Haddaba maanta waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay, subxaana Allah, xabaalahan walaal dowlad dhexe iyo dowlad hoose midna waxba kuma tarto. Marka xabaalaha dumay waxaanu doonaynaa inaanu la hadalno dadkii ehelka ahaa ee ka wakiilka ahaa iyo xabaasha nambarkeedii iyo marxuumka iyo marxuumaddaasi waxa ay yihiin, si loogu soo gurmado si deg dega. Waxaananu idiin sheegaynaa sababta koowaad ee, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, xabaalaha dumiyey waa lebankaa seeskee loo samaynayo. Biyihii baa korkii uga qabanaya, barkad bay noqotay, markaasaa xabaashii dumaysa. Sibir baa ku bixinaysaan, leban baa ku bixinaysaan, shaqaalaa ku bixinaysaan, idinkiina kharash baa idinkaga baxay. Subxaana Allah, biyihii bay u qabteen sidaa ku arki doontaan meesha. Kuwii aan lebanka lagu samayn ee lagala hadlay dadka, dadkeena waxba ma dhegaysanayaan. Subxaana Allah, waxa weeye biyihii way dhaafeen, laakiin waxa weeye kuwii kale waa kuwaasoo way dumeen sidaa ku arkaysaan meesha ee horena aanu idinku sheegnay. Baaraka Allahu fiikum. Xabaalaha dumey waxaa ka mid a Mukhtaar Yaasiin Cali. Marxuumkaasi waxaa ka wakiilahaa Xasan Maxamed Diiriye. Nambarkeedu waa 1789. Nambarka wakiilku waa 4224662. Waxaanu leenahay waar soo gaadh, adaa wakaaladii qaaday, xabaashaasi si deg dega wax ugu qabta oo sibidhka ka daaya iyo labanka oo sideeda kale intaa kor u taagtaan si wanaagsan u xabaaleeya. Baaraka Allahu fiikum. Xabaasha kale waxa weeye waa 1831. Marxuumku wuxuu ahaa Maxamuud Cilmi Faarax, waxaana wakiil ka ahaa Maxamed Cabdi Cilmi. Nambarkiisu waa 4488646. Waxaanu leenahay xabaashaasi waa duntay, deg deg bay u baahan tahay in wax looga qabto, waa ehelkeennii hore wax uga qabta. Xabaasha saddexaad waxa weeye waa 1788 weeye nambarkeedu. Marxuumku waa Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, wakiilku wuxuu ahaa Ibraahim Cali Maxamed. Nambarkiisu waa 41433030 weeye. Marka waxaanu leenahay waar deg deg wax uga qabo ayaanu leenahay wakiilkaasi. Xabaasha afaraad waxa weeye waa 1774 weeye nambarkeedu. Marxuumku waa Cabdirashiid Xasan Aw Cali, wakiilkuna waa Cabdicasiis Cali Nuur. Nambarkiisu waa 4310186. Marka waxaanu leenahay wakiilkaasi war waa ehelkeenni aynu jeclayn, hore wax uga qabo. Xabaasha kale waxa weeye shanaad waa 1766 nambarkeedu, waa Maxamed Axmed Muuse marxuumku. Wakiilku waxa weeye waa Cabdi Ciise Ismaaciil weeye. Nambarka wakiilku waa 4185195 weeye. Waxaanu wakiilka ka codsanaynaa adigoo dadaalaya deg deg xabaasha wax uga qabo. Xabaasha kale waxa weeye nambarkeedu waa 1673, waa Siwaan Cabdikariin Cumar weeye. Sidaasay inamadu u qoreen. Haddii magacuu yaro qaldan yahay, inamadu ay yaro qaldeen, dee idinkaa sixi doona. Mas-uulku waxa weeye waa Khadar Cabdikariin Cumar weeye. Nambarkiisu waa 442 9 3 12 weeye. Xabaasha toddobaad waxa weeye waa 1717 nambarkeedu, waa Faadumo Yuusuf Axmed. Wakiilku waxa weeye waa walaalkeed oo Cabdilaahi Yuusuf Axmeda. Nambarkaagu waa 4240233. Waxaanu leenahay war xabaashaa walaashaa way duntay, deg deg wax uga qabo. Baaraka Allahu fiik. Xabaasha sideedaad waxa weeye 967 weeyi tiradeedu. Marxuumku waa Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, wakiilku waxa weeye waa Maxamed Haybe Aadan. Nambarkaagu waa 41700129 weeye. Marka baaraka Allahu fiikum, hore waxaa looga qabto. Xabaasha kale waxa weeye sagaalaad waa 922. Marxuumku waa Cismaan Guuleed Cali, Wakiilkuna waa Rooble Cali Axmed, 4400751 nambarkiisu kaa weeye. Marka baaraka allahu fiikum, dadkani waa dadkeennii ehelkii aynu jeclayn. Waxaanu idiin sheegaynaa nicmo badan baa da'day. Horta marka hore xabaalahan qofka muslimkii kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xaya, inaynu aasno, inaynu magaratay maydhno marka hore si wanaagsan aynu u maydhno, subxaana Allah, inaynu ku tukanno, subxaana Allah, inaynu aasno, intuba waa fardu kifaaya. Oo haddii sidaa la samayn waayo, cid ina furata la waayo, intayna kala dembiilayaal baynani. Baaraka allahu fiikum. Waa ehelkeennii, waa waalidkeennii, waa walaaladeen, waa edooyinkeen, waa habaryaraheen, waa caruurteennii kuwan meeshan ku jira. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. War marka ay wax yimaadaan, dowlad dhexe waxba kuma bixiso, dowlad hoose waxba kuma bixiso. Marka waxaanu sheegaynaa marka ay wax yimaadaan xabaalaha wax ka qabta. Oo runtii saadkiisana waa laydiin sheegayaa, waa dadkii aynu jeclayn. Waxa weye qofka wax kale ku tarayaana saadka ha ku soo shubo. Dadka xabaalahoodu ay dumeenna waxa weye deg deg waxa uga qabtaan. Baaraka allahu fiikum. Waxyaalaha kalenu idinkala hadlayno waxaa ka mida, waar ka daaya xabaalaha seeskana u samaynaysaan. In badan baa laydiin sheegay, xabaalahaa wada dumay waa kuwii seeska loo sameeyey. Barkad bay noqdeenoo biyihii xagga sare ka daayey. Meeshu waa dhul ballaadhan weeye, ayaa biyihii u qabtay. Ilaa xabaashu waa meel qodane oo ilaan dhismo laguma soo samayna, ciiddii un baynu ku rognee. Dabeete xabaashii way isla duntay markay aada u qoyday. Marka baaraka allahu fiikum, dadkana waxaanu leeyahay dhismaha ka daa, sibirkaaga iska hayso, labankaaga iska hayso, ka shaqaalaheed u diraysa shaqada ka dhiganaya iska daa. Haddaad sadaqad jaariya u samaynayso, masaajidada iyo madaariska iyo xabaalahan laftigooda, dee kuwa ka shaqaynaya habeen iyo maalin iyo dayacooda, waxa weeye ma garatay, habeen iyo maalin u taagan, dee waqfigooda ku bixiya. Baaraka allahu fiikum. Waxaanu halkan aad iyo aada ugu magaratay mahadnaqaynaa fadliga Ilaahay kadib dadka ehelkee khayrka badan leh ee runtii inanta Hinde Cabdi Muuse ay ka mid tahay ee ka shaqeeya xabaalahaasi ee bil walba wax ku bixinaya. Waxaan idiin sheegayaa, nin baa jiray hooyadii u yimaada maalin walba, subxaan Allah. Qaarna intay meesha keeneen dib ugamay soo warhelin, subxaan Allah. Maalin waloo Ilaahay soo gooyo waa u duceeya, waa soo siyaarta. Waxaa kaloo jira xabaalo kaloo dumay oo dowladda hoose ay keento, oo marka ay keento warqad aanu ka qaadno, oo runtii ah dadkan magaalada ku dhintee, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, dad muslimiina ah laakiin ehelaas aan lahayn. Marka kuwaa laftigooda way dayacan yihiin, dowladda hoosena waa u sheegaynaa, waana hawl innaga inoo taallo inaynu dee wax ka qabanna ay tahay. Baaraka allahu fiikum. Xabaalaha markaa badbaadinaysaan maaha inaad xabaal kale biyo ku furto. Marka aad timaadeed xabaasha wax ka qabanayso, ciidda dibadda uga keeno, ha qodina meesha xabaalaha kale agtooda, waayo tii kale biyihii ku faruurmayaayoo god aad u samaynaysa. Waanay dhacday, taana waa idinka digaynaa. Baaraka allahu fiikum. Xabaalahana gudaheeda qodista ka ilaaliyay si aanay godad ugu samaysmin, kuwa kalena aanay biyo ugu faruurin. Marka baaraka allahu fiikum, aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum allahu khayran dadkii hore uga qayb qaatay iyo kuwa ku dadaalayaba. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi.